Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13. 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqluqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 21-ka Nofembar sanadka 2025. Maxaa kusoo kordhay kiiskii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wes oo markaasi maxkamadeyntiisu ay ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Labo aan saddex ahayn ayaa xilligan booliiska iyo laamaha ammaanku ay baarayaan kadib markii ay bulshadu ku wargeliyeen. Waa qodob. Muuqaalada aan shalay Telegramka idinkula wadaagay ee Saabiriin la jir dilayo, waxaa jira qof kale oo ka muuqda shaashadda oo aan isirima ulbu wataa oo dirac binki ah xiran, kaas oo qeyb ka ah marka la xirxirayo Saabiriin. Sidoo oo kale haweeneyda Saabiriin hadda ku eedeysan dilkeeda, qaabka gabadhaasi u xirxiran tahay ma ahan qaab keligeed ay u xirtaye, waa qaab ama xaafadoo dhan ay isugu tagtay ama shakhsiyaad kale ay markaasi kaga qayb qaateen xirxiritaankeeda. Sidoo kale codadka la dhagaystay, muuqaaladii laga helay taleefankeeda, waxaa ku jira fariin ah "Bal eeg dheecaamadeeda" ama "Bal fiiri dheecaamadeeda", kelmadaas oo shaki badan gelisay, xilligaana la isweydiinayo yay yihiin cidda ay u diri jirtay muuqaaladan. Ma dad dadka dibadiisa jooga, ma kuwo gudaha jooga oo markaasi ku raaxaysan jiray muuqaaladan, mise iyada ayaa duban jirtay oo caadaysatay lana qabsatay inay markaasi ku raaxaysato in qof ay sidaas u gelayso ay daawato? Dhammaanba su-aalahaas ayaa yimid iyadoo booliiska lagu wargeliyey inay baaraan. Qodobka labaad, odayga qaba Hodan wuxuu shalay sheegay in 11 caruura uu dhalay isagu, sida oo kalena gurigiisa lagu korinayay 13. Qofka 12aad waa Saabireen. Kan saddexaadna waxa uu sheegay inuu ahaa cunug ay cidlo ka heleen oo ay korsanayeen.
Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13. 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqluqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa.
Qodobkaasna dood baa ka timid iyadoo booliiska lagu wargeliyey inay baaraan. Labadaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Labadaas qodob ayaan si fiican u kala dhigdhigi doonaa, iyadoo laamaha ammaanku iyo xeeraalintuba ay xilligan ku maqan yihiin caddaymo hadda aana kasii hordhacay oo idinka yaabin doona oo dib loo ogaaday, iyadoo kiiskii uu dabadheeraaday. Sida oo kalena markaasi baaris qoto dheer ay baarayaan laamaha ammaanku iyo xeer ilaalintuba. Waxaana gurigii xilligan ku hareereysan ciidamada ammaanka, iyadoo macluumaadyo dheeri ah iyo xogo la yaab leh dib loo helay. Garmaqalka labaadna lasoo bandhigi doono, xeer ilaalintuna arrimo idinka fajicin doona ay soo bandhigi doonaan. Dhammaanba dhacdadan ilaa iyo dhammaadkeeda halkan ayaad kala socon doontaa iyo rukumo. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaba kiiskii murugada badnaa ee dilka gabadha yari ee Sabriin Saylaan Cabdulle wax ma uusan noqon dhacdo keliya oo iyadu iskeed gooni ah, balse waxa uu si tartiib tartiib ah uu daaha uga qaaday kiisas ballaaran oo xilligan soo bixinaya su-aalo badan oo la xiriira badbaadada caruurta, mas-uuliyadda qoyska iyo sida oo kale markaasi suurtagalnimada in cid kale ay ku lug lahaan karto ama dad kale oo ka baxsan labada eedeysane ee hadda xiran ay soo bixi karaan. Labo aan saddex ahayn.
Oo aan warbixintan idinkula wadaagi doona, saan hore idinkugu sheegay, ayaa ah kuwa ugu culus ee xilligan dadku ay soo jeedinayaan in laamaha ammaanku ay baaraan, kuwaas oo gilgilay dareenka bulshada, isla markaana u baahan baaritaano sirdoon iyo forensic qoto dheer in aad loo baaro. Qodobka koowaad ee aan idinkula wadaagay barnaamijkeenna waa hadalkii uu sheegay odaygu oo ahaa in uu jiro ilmo uu sheegay in meel cidlo ah oo xaafadda dariska ereyadeeda laga helay, sidoo kalena markaasi ay korsanayeen isaga oo yar ay heleen, haddana uu 3 sano jiro. Odayga eedaysanaha labaad ah, isla markaana awoowaha u ah Saabiriin, ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu gurigiisa ku nool yahay wiil yar oo 3 sano jir, cunug 3 sano jir ah. Wiil iyo gabar muusan sheegin, laakiinse cunug buu yiri, kaas oo uu sheegay in meel cidla ah ay ka heleen isaga oo maalmo jiro, kadibna ay soo korsadeen. Sheegashadaasi ayaa marka waxay dhalisay su-aalo waaweyn sababahan awgood. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa: qoyska dilay Saabiriin 2 bilood ay la joogtaa, labo aan saddex ahayn, see loogu kalsoonaan karaa in 3 sano ay si nabad ah u korinayeen cunug kale oo aysan garanayn cidda dhashay? Hadda ogow, odaygu Saabiriin awoowu u yahay oo walaashiis ayaa korinaysay Saabiriin, hooyadeedna adeer buu u yahay. Ilmo la helay oo sharci ahaan markaasi aysan u gudbin laamaha ammaanka iyo hay-adaha daryeelka, maxay ku caddaynayaan in ay si samafalnimo ah ay u korinayeen? Yay wargeliyeen markii ay cidlo ka heleen? Yaa la ogaa? Qoyskan waxaa lagu eedeeyey jirdil, tacadi iyo falal kale, waxayna si weyn u dhaawacday kalsoonida lagu qabi karo runtooda iyo waxa ay sheegayaan. Sidaas darteed, sheegashooyinka ah in cunugaasi si caadi ah loo helay oo loo karsanay ma ahan mid la aqbali karo. Waa in baaritaano rasmi ah lagu baaro, la xaqiijiyo halka laga helay cunugaasi, yaa keenay guriga, yaa waalidkiis dhabta ah. Ma jiro cunug kale oo la baadi goobaya maanta Boosaaso, Gaalkacyo, caruur la baadi goobaya ma jira? Bilaa cunuga soo qaata oo dad ka soo dhace, ilaan laguma kalsoonaan kara kooxdan. Arrintan waxay keentay baaq cad oo loo diray hay-adaha ammaanka in cunugan si deg deg ah looga saaro guriga eedeysanayaasha, sida oo kalena loo sameeyo baaritaano sharci iyo mid caafimaad. Waa in DNA giisa xataa baaris lagu sameeyo oo la qaado oo DNA giisa la keydiyo. Qodobka labaad waxa weeye waa tuhunka ah in Hodan ay muuqaalo tacadi ah u diri jirtay cid kale baa soo baxaya. Hodan muuqaaladan ay duubayso, marka laga soo tagay inay iyadu ku raaxaysanaysay, waxaa soo ifbaxaysa xilligan su-aalo waaweyn oo ah: yaa loo dubi jiray muuqaalada? Qodobkan shaki weyn u dhaliyey. Eedaysanaha Hodan muuqaalada tacadiga ah ee ay diri jirtay yay u tiri jirtay ama ugu talagashay? Tuhunkan waxaa sal u noqday erayo laga maqlay muuqaalada markaasi shalay aan idinla wadaagay ee Telegramka, waxaana ka mid a kelmad dhagahayga kusoo dhacday oo ay leedahay "Bal eeg dheecaanka" ama "Bal fiiri". Hadalkan ayaa dad badan ku dhaliyey su-aalo, dadkaasoo anigu aan ka mid ahay. Macnaheedu waxa weye, kelmadda eeg ama fiiri yaa loo sheegay? Bilaa muuqaalku noqoy tacadiyadan la geysanayay in cid kale loo dirayay ama dad kale loo diyaarinayay ama lala wadaagayay. Taas ayaa keentay oo furtay tuhun ah inay jiri karto cid kale oo ka faa'iidaysanaysay muuqaalada ama qof kale oo qeyb ka ahaa markaasi dhiirigelinta ama markaasi daawashada tacadiga loo geysanayay ilmaha yar ee Saabiriin ee sida xun loo jirtay. Arrintaasina waxay si gaara muhiim u tahay in la baaro, maxaa yeelay haddii la xaqiijiyo in muuqaaladaasi loo dirayay dad kale, kiisku wuxuu markaasi ka baxayaa hal qof, wuxuuna u gudbayaa markaasi shabakad tacadi oo ballaaran oo markaasi ka qayb qaadan jirtay tacadiyada gurigan ka socotay. Sidaas darteedna waxaa loogu baaqayaa laamaha ammaanku in taleefanada Hodan ay markaasi si qoto dheer u baaraan, si qoto dheer u baaraan, la hubiyo cid kasta oo muuqaalo ay u dirtay, la baaro fariimaha iyo sidoo kale markaasi xiriirada ay la lahayd cid kasta oo markaasi ay la xiriirisay. Ilaa hadda mataqaanay arrintani waa mid tuhun weyn u dhalisay, sidoo kalena u baahan xaqiijin, balse culays gaara ayay leedahay, maadaama arrintani ay ku saabsan tahay markaasi suurtagalnimada ku lug lahaanshaha dad kale in ay faldambiyeedkan markaasi ay markaasi ka qayb qaateen. Odayga far baa ku gutan.
Haddaan idin sheegaya, odayga reerka far baa ku gadan. Horta odayga marka laga soo tago inuu ahaa nin da-ah, 20 sano ka hor ayaa laga soo musaafuriyey Maraykanka, carigaasi Maraykanka laga soo musaafuriyey. Waxaan soo indhaindheeyey oo soo ogaaday in daroogo khatar ah Maraykanka uu iibin jiray, 5 sano oo xabsi ah uu liqay, lasoo musaafuriyey oo Soomaaliya loo soo diray. Markuu yimaaday Soomaaliyana wuxuu dhaxalkii ku qabsaday walaalihiis oo ay ka mid ahayd haweeneyda Hodan soo korisay oo isaga ka daaweyn. Waxaa la sheegay xataa inuu garaacay haweeneydaasi oo markaasi uu jir dilay odayga. Ilo lagu kalsoon yahay baa waxay ii sheegeen in uu daroogada iibin jiray. Gaari wuxuu wataa market ah, marketkaasna uu ciidda, ciid deegaanka ciid loo yaqaano, deegaan ahaana uu kasoo jeedo, maadaama nin Cumar Maxamuud oo reer Cabdilla Faarax uu yahay. Dhankaasi ciidkay ka imaadaan nimankan Baha Cali Yonisto ama reer Faarax Shirwaca kale, reer Cali Maxamed, reer Khalaf, reer Cabdille waa Cumar Maxamuudka dhankaasi Bursaalax iyo mataqaanaa Majeerteenkaas halkaas degan weeye, ee dhankaasi ciidka iyo dowlad deegaanka degan weeye. Cumar Maxamuudka qayb kalena waxay jirtaa dhankaasi bariga Mudug, kuwo kalena waa hawdka dhankaasi marka ka imaadaan, reer ciideed weeye ninkan. Marketkaasi waxay ila lagu kalsoon yahay ii sheegayeen inuu daroogada ku gadi jiray. Xataa waxaa lala wadaagaya in guriga dad balwad leh ay imaan jireen oo markaas islaamtu xataa ay qayb ka ahayd. Markay laguma kalsoonaan karo, wax kastoo ay sheegaan laguma kalsoonaan karo. Waa in baaris deg deg ah lagu sameeyo. Qaabku gurigu u diyaarsanaana waa qaab u eg in shirqoollo waaweyn ay ka dhaceen. Tuumo waaweyn baa jiri kara. Cunugan uu leeyahay meel baan ka helnay oo waan korinaynay, waxaa macquula inay islaan kale wadatay oo ay laftigooda qaarijiyeen oo habeen oo madeyna ay aaseen. Yaa ogaan kara? Ilmihiina ay kala hareen. Waa macquul. Waa in baaris lagu sameeyo, markaasina la tix raaco, la dabagalo, la ogaado. Saad la wada socotaan, dadka meesha joogay laguma kalsoonaan karo, lamana aamini karo, islaanta iyo caruurteedaba. Sidoo kalena odayga lama aamini karo, waxba yuusan ismaskiimin. Tuumo waaweyn baa soo baxay xilligan. Gurigii baaris baa ku socota. Mataqaana laamihii ammaanku iyo CID du marka laga soo tago baaristii la helay, sida taleefanada gacanteeda iyo sidoo kale markaas ii sheeg muuqaaladii CCTV kameradu ay duubtay, cadaymihii la hayay oo kale dib baa loo dhigay. Sababta ma garanaysaan? Garmaqalka labaadaa loo dhigay. Garmaqalka labaad waa diyaabi doontaa wax lasoo bandhigi doono. Wixii shalay aad daawateen keliya waxay ahaayeen muuqaaladii taleefanka laga helay gabadha iyo muuqaaladii CCTV kamerada. Laakiinse gabadhii Oromada ahayd ee horay ay u qaarijiyeen, macnaha ay dhaawaceen oo 3da bilood jirkeeda la dhayayay, way ka badbaaday gabadhaas. Dariska dhayayay jirkeeda iyo odayga wuxuu qaban jiray iyo Hodan xogaha kale aynaan ka ogeyn, ma raba inaan ka hor dhaco, berri waa lasoo bandhigi doonaa. Gabar waxaa jirtay Oromo ah oo dab ay ku shubtay, digsi karkaraya ay ku shubtay oo laga badbaadiyey, oo lacag $1000 ah uu kusoo sii daayay odaygu baa jirtay. Waxaa la baarayaa tacadiyo kale oo ay geysteen, hadday cid ku dileen guriga, shirqoollo kale oo ay geysteen. Runtii sheekadan waxay xasuusinaysaa sheekadii islaan la magac baxday Mooriso oo Hargeysa gabar hagbad iyo sheer ay wada lahaayeen ku qaarijisay, oo intay iyada iyo wiilkeedii ugu weynaa caruurtu ay god guriga uga dhex sameeyeen, ku aaseen, oo 7 beri la baadigoobayay. Markii dambena gabadhii laga soo helay jikadii ay cuntada ku karsan jireen, meeshii boolisku imaan jiray subax kasta ay cuntada ku cuni jireen, baastay ku cuni jireen godkii iyo shamiitaysan. Aakhirkiina 2 sano kadib, 2014 ay dhacdadaasi dhacday, 2016 baa waxaa la toogtay wiilkeedii oo ka qayb qaatay gabadha dilkeeda iyo habartii, iyada oo labadii gabdhood oo kale 8, 12 carruur ay dhashay, saddexdii waaweyneed wiilkii habartaa lala toogtay, labadii gabdhood midna 10 sana lagu xukumay, midna xabsi daaye. Ayadoo halkaas sheekadaasi marayso, sheekadan taasi i xasuusinaysaa, waayo waa isku mid. Haddii gabar inta la jarjaray guriga lagu aasay gudihiisa oo god looga dhex sameeyey, hadda yaa ogaan kara inay dad badan aaseen oo god guryaha uga dhex samaysay, guriga dhexdiisa inay godad ka samaysteen? Yaa ogaan kara? Haddii sheekadii Hargeysa ay caruur ka qayb qaadatay kiiska oo qoysku dhaleen, kuwaanba caruur baa ka qayb qaatay oo waxaa markhaati ka ahaydeen in marka meydka gabadha lasoo qaadayay ay caruurtu soo qaaday, caruur baa albaabada furaysay, caadi bay la ahayd mataqaanay dhibaatadii meesha ka socotay. Markaasi kiiskan kana kii Mooriso baa xanuun badan, oo kii Mooriso wuxuu ku xanuun badan yahay inaan caddaymo la helin Gabadhiina lagu aasay guriga, god inta guriga lagu mataqaana laga sameeyey lagu aasay. Laakiinse kan cusbitaalkay geeyeen, muuqaaladiina waa la helay, laakiinse kii Moorisa wixii dhacay lama ogaan karin. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi in si xun loo dilay ama dhibaato weyn loo geystay. Haddaba si walbaba, macluumaadyo dambe ee soo kordhan waan idinla wadaagi doonaa xaaladda halkaasi wax marayaan. Laamaha ammaanka xiriiraan la sameynay waxay ii sheegeen inay socoto baaris dadka ka yaabin doonto, lana soo bandhigi doono. Aniguna waxaan halkan uga sii gudbinaya wixii macluumaadyo oo kale, wixii kalena xogaana taleefankan kula wadaagay. Halkaana mataqaanaa bulshadan usii sheegaynaa baarisaha kale ee loo baahan yahay in la dabagalo. Aad baan idiin salaamaya. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa.